Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warka iyaga waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada tan Nairobi. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama, isagoo sidoo kalena eedeyn u jeediyey xisbiga Wadani. Maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo munaasabad sagootin ah u sameeyey arday dhammaysatay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare. Madaxweynaha Galgaduud Sare oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada tan Nairobi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga, balse marka hore aan ka hormariyo intaasi qadar xayeysiisa. Xildhibaanadii ku dhintay qaraxii ka dhacay hoteelka Ambasador ayaa aas loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Zaynab Maxamed Aadan.
Allah u naxariistay ex xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne iyo ex xildhibaan Maxamuud Maxamed Guure oo xalay geeriyooday kadib markii kooxo hubeysan ay weerar ku qaadeen Hotel Ambasador oo ay marxuumiintu ku sugnaayeen ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa loogu sameeyey aas qaran. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa goobta uu aaska ka dhacayay ayaa ka sheekeeyey taariikhda marxuumiinta, iyagoona Alle ugu baryay in uu jannada firdowso ka waraabiyo.
Halkan tacsi uga diraya ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timid shacab fara badan ee waxba aan galabsan shalay galabtii qaraxii lala beegsaday hoteelka Ambasador oo ay ku naf waayeen dad badan, in badanna ay ku dhaawacantay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu samir iyo imaan naga wada siiyo dhammaanteen, gaar ahaan ehladii iyo qaraabadii. Waxaan si gaar ah runtii anigu tacsiyeynayaa qoysaska labada xildhibaan oo runtii aad iyo aad iigu dhowaa, Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne iyo xildhibaan Profesor Guure. Profesor Guure waxaanu ahayn saaxiib, dugsiga qur-aankaannu isla bilownay annagoo 6 jira ah, ilaa dugsiga hooseaanu isla galnay. Marka waad garan karaysaan.
Ilaahi raajicuun. Horta kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaan halkan u joognaa aaskii laba xildhibaan, xildhibaan Guure iyo xildhibaan Cabdilaahi Jaamac, iyo weliba ambaasadar Axmed Xashare oo isagu si Ilaahay u timi sidiisa u geeriyooday. Dhammaan qoysaskii ay ka geeriyoodeen, shacbiga Soomaaliyeed, caruurtii agoomaha ahaa, dhammaan waxaan tacsiyad baan halkan uga soo dirayaa anigoo ku hadlaya inta aan imanin asxaabtayada ee baarlamaanka. Raggaasi rag qiimo le bay ahaayeen.
Waxaan maanta u taagannahay tacsi qaran runtii oo muddadii hadda aan baarlamaanka ku jirnay waa markii ugu horraysay oo laba xildhibaan aan hal maalin god wada gelinay. Rag horoo naga dhintayna way jiraan, waa xildhibaanadii 15aad bay ku noqonayaan muddada xilka la hayay ee Soomaaliya ee baarlamaankan. Halkaas waxaad ka dareemi kartaan in baarlamaanka Soomaaliya dhib weyn uu soo gaaray. Runtii raggan hadda maanta meeshan aan ku xabaalaynay ay ahaayeen raggii indhaha u ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed, raggii u ahaa macnaha indhaha macnaha mataqaan baarlamaanka. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa falka foosha xun.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka baxday Allah u naxariisto, gaar ahaan xildhibaanadii naga baxeen naxariistii janno. Ehelkooda tacsiyad gaar ayaanu dirayaa. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed dhammaan tacsiyaanu dirayaa. Qaranka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed dad badanaa ka baxay, dad aqoon-yahanaa ka baxay. Intii dhimatay dhammaan Allah u naxariisto.
Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyoonayaa laba xildhibaan oo ka mid ahaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee hadda jira kuwii ugu mudnaanta lahaa inay meeshaa ku dhinteen. Ilaahay samir iyo iimaan Soomaaliha ka siiyo.
Ugu dambeyntii, madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tacsi u diray marxuumiyiinta xildhibaanada ee geeriyooday. Waxa ay kaloo tacsi u direen shacabkii halkaasi ku geeriyooday, waxayna kuwa dhaawaca Alle ugu baryeen in uu caafimaad degdeg ah siiyo. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay hoteelka Ambasador ayaa waxaa la dhigay cisbitaalka Madiina. Waxaa cisbitaalka Madiina booqatay islamarkaana warbixintan inooga soo diyaarisay waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Waxay ahayd xilli la isu diyaarinayo salaada maqrib kadib markii dabley hubaysane ay weerareen hoteelka Ambasador oo ku yaala wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Dableyda oo adeegsanaysa baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxay la eegteen afaafka hore hoteelka, kadibna gudaha ayaa ay u galeen dhismaha. Ilaa hadda dhimashada ayaa waxa ay gaadhaysaa ku dhowaad 30 qof, halka 53 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana ka mid ahaa dadkii halkaasi ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, laba ka mid ahaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii goobta uu qaraxu ka dhacay gaadhay ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka nabad sugidda, wasiirka amniga. Waxaana ugu horeyn halkaasi warbaahinta kula hadlay taliyaha ciidanka nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuuryare, isagoona uga mahad celiyey ciidamada sida ay usoo afjareen weerarkani.
Cadowgiina waa laga xoreeyey, in badanoo madax iyo shacab isugu jirtana waa la badbaadiyey, alxamdulilaah. Inta naga dhimatana Allah u naxariisto. Dadka la badbaadiyey ilaa ku dhowaad dad 59 qof oo waay dadka laga badbaadiyey halkan. Hoteelka gudihiisa dadka ku dhintay ee cadowgu inay dilaan ay awoodeen markay gudaha soo galeen afar qof. Afar qof meeshay ka dileen oo 59 qof laga badbaadiyey. Waxaad dareemi kartaan xajmiga ciidamadu. Shalay 5tii barkii ilaa hadda oo aan joogno 3da amba 9ka subaxnimo dagaalkaasaan ku jirnay. Ciidamada gaashaan waa mahadsan yihiin.
Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Soomaaliyeed dhammaantood aan uga tacsiyeeyo. Marka xigto waxaan rabaa sidaas si lamida inaan yacni ku boogaadiyo ugana mahadceliyo hay-adaha amniga sida waayo aragnimada leh iyo sida dadaalkay u galeen inay arrintan soo afjaraan. Waa fahmi kartaan wakhtiga ay soo qaadatay oo habeen iyadoo ah in yacni meeshii dad shacab oo ku jirana in yacni dadkii ay ku dhintaan iyadoo laga ilaalinayo in yacni wakhtigan uu soo gaaray. Hoteelka waa dadkii wixii dhimasho ah iyo wixii dhaawaca ilaa ay hadda qiimeyn baan ku wadnaa. Kolleyta hosbitaallada ayaa weli la tegayaa.
Dhaawacii ka dhashay weerarkani ayaa waxaa lagu kala daweynayaa cisbitaalada magaalada Muqdisho, waana kan agaasimaha cisbitaal Madiina oo ka waramaya dhaawaca lasoo gaadhsiiyey.
Laakiin waxaa timid la keenay ilaa 53 qof, 43 treatment kulligood waa wada daaweynay. Adiga 43 waa seexinay, 10 dhaawacooda waa fududaayay, guryahoodan u dirnay, saddexna isbitaalka ku dhimatay. Marka intaasay ahayd dhaawacyadaasitood oo noo yimid. Meydkaa saddex ahaay, 53na waxay ahayd dhaawacyadii oo ama la daaweeyey ama la seexiyey. Baryahan dambe markay noogu badato 20 ama 25 aa noo imaan jirtay, wax 50 gaaraya iyo muddo sanooyin aan moognahay dhaawac noocaas oo kaletooda.
Inkastoo laamaha ammaanku ay isku dayeen soo afjaridda weerarkani, ayaa haddana waxa uu ahaa mid dayankiisa ilaa xalay laga maqlaayay daafaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyna subaxii hore ee saaka ayaa lasoo afjaray. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Mahdi Xuseen Cadar oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa wareysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Iyadoo maalintii shalay un ahayd markii xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo waraysi gaaraasinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable uu si adag u duray siyaasadda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana noqonayay mudanihii labaad ee ku habtirsada xisbiga Kulmiye, islamarkaana ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dura madaxweyne ku-xigeenka, ayaa waxaa isaguna dhankiisa xili waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay maanta TV-gan caalamiga ee Somali Cable si adag ugu horyimay xildhibaanadaasi, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka difaacay xildhibaan Mahdi Xuseen Cadar oo ka mida mudanayaasha xisbiga Kulmiye ugu jira aqalka wakiilada, islamarkaana laga soo doorto gobolka Awdal. Waxaanuu xildhibaanku tilmaamay in siyaasadda madaxweyne ku-xigeenku ay tahay mid cad oo guud ahaan shacbigu ku wada faraxsan yihiin.
Hadlay awalba uma jawaabi jirin, kamana hadli jirin, because waxa weeye madaxweynuhu madaxweyne qaran weeye. Cid kasta oo u jawaabta ama cid kasta oo ka hadasha kamaan hadli jirin. Laakiin maanta waxay kalifay nimankaa xildhibaanada ah oo ah golihii wakiilada oo ah xeerdejintii oo aan wax mowqifkooda ahayn ama ujeeddadu ay kooban ay kaga hadlayeen ayaa igu kaliftay inaan ka hadlo. Marka waxaan isleeyahay horta labada xildhibaan waan kala saarayaa. Mid ka ugu horreeya wuxuu ahaa Xasan Cawaale.
Oo aad iyo aad isagu u hadlay oo ku talax tegey hadalka. U malayn maayo Xasan anigu jawaabtiisa waa dhuuso geel ma urto mana baaqato. Marka Xasan wax badan odhan maayo. Waxaa kaloo jeclahay inaan idhaahdo Xasan Cawaale waxa u jawaabay oo si fiican ugu jawaabay inamada xildhibaanada deegaanka ee ka soo jeeda gobolka Hargeysa oo ay ka mid yihiin Xasan Shahar iyo Mubaarak. Labadaa nin baa si fiican ugu jawaabay, hadalkana way u dhameeyeen. Ku noqon maayo waxa ay yihiin iyo waxa ay yihiin, dariiqeedii bay mariyeen, halkeedii bayna dhigeen. Sheekadu waxay halkaa inay ku dhammaato. Laakiin mar labaad waxaa soo celiyey haddana hadalkaas Ibraahim Kacaan oo ah nin odaya oo ku jira golaha. Waxaan isleeyahay markaa Ibraahim waxa dambe ee soo daaray waxa ay tahay ayaan garan waayey iyo waxa ay daaran tahay. Waxa weeye markaa Ibraahim wuxuu ka hadlay oo uu yidhi waxaan arkay buu yidhi madaxweyne ku-xigeenka oo aan u tegey buu yidhi. Haddii uu arkay u tegey, waxay sheekadu halkaa inay ku dhammaato, in miidiya ay soo gasho ma ahayn, kumanay qurux badnayn. Laakiin isagoo u tegey oo ay soo arkeen oo ay ku soo kala bogsadeen ayaa mar labaad uu soo geliyey miidiyaha. Anu malaha Ibraahim waxaan isleeyahay wuxuu isleeyahay oo ku bogsiinayaa cid kale oo meeshan aan ku jirin ayuu ku xoqaya, ku bogsiinayaa oo ugu hadlayaa oo isleeyahay malaha si aad hadhow tooliyo uga hesho ama sumcad ama siqad. Taana u malayn maayo in dee ay noqonayso in xaqidsa madaxweyne ku-xigeenka inuu ku helayo wax u malayn maayo, oo waxay noqonaysaa in dee waxyaabaha foolxumo ama fooda ah. Ibraahim markaa isaga waxaan leeyahay wax been isagu ma odhan oo ceeba ma odhanin, laakiin wuxuu ka hadlay oo keliya inankaa la sheegay ee madaxtooyada ah ee askariga ah. Horta run ahaantii waa ceeb ama waa dhaqan xumo ama waxay ka hor imanaysaa dastuurka ama waxay ka hor imanaysaa dhaqankii suubanaa ee xukuumadda. Waxayna ceebaynaysaa arrintaasi xukuumaddii iyo madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland in xildhibaanna ka hadlaan nin askari ah oo la bedelay, beddelka askariguna auna ahayn beddel quseeye iyaga. Sababto ay tahay waxa weeye laba askari baa meesha jooga, mid wuxuu ahaa ku-xigeen, midna wuxuu ahaa madax, muxuu ahaa taliyaha. Inankii taliyaha ahaa xisaabiyaha ahaa kala bedelay kaa weeye wuxuu ka soo jeeday beesha madaxweynaha ee Maxamed Case ayuu ka soo jeeday. Wuxuu ahaa inan reer Maxameda, wuxuu ahaa in madaxtooyada joogay weligiiba ayuu ahaa. Wuxuu ahaa inaan la soo shaqeeyey ilaa ina Cigaal, ilaa ina Rayaale, ilaa iyo tan maanta joogta ayuu ahaa. Beddelkiisa cidi kama xumaan, laakiin waxa inoo caada ama dhaqanka Soomaalidu uu yahay in had iyo jeer qofka meesha bedelay bayskeenu yahay ay ku xiran tahayna waxa weeye qabyaalad. Qabyaalad qofka meel laga qaado inta badan waxa lagu bedela un koowa. Dee maxaa cusub oo muwaadiniinta Somaliland weeye, dadka uu mas'uulka yahay weeye, dadka maxaan ku rahdaayey sharcigii xilka oo siinaya inay wax ka helaan weeye, inuu xeer inuu u dhexeeyo maxalcasaha, inuu u dhexeeyo beelaha Samaroon, inuu u dhexeeyo maxaan ku rahdaa beelaha Somaliland oo dhan, oo u garnoqo oo wax u sheego oo cadaalad oo ka taliyo. Waxaan uga fadhiya madaxweynaha waxa weeye waxa dhaqankiisuna kuma aqaana anigu nin qabyaalad iyo kuwa qeylo waxa ka hadlay nimankii hore igu horreeyey ahaa muxuu ahaa xildhibaanadii deegaanka ayaa ka hadlay.
Xildhibaan Mahdi Xuseen Cadar waxa uu sidoo kale taageeray maalgashiga lagu samaynayay marsada weyne caalamiga dekadda Berbera, isagoona ka digay in maalgelinta dekedaha yaryar lagu koobo gobollada bariga, islamarkaana la ilaabo kuwa ku yaala dhanka galbeed ee Somaliland.
Waa run, waxaan soo dhoweynaynaa heshiis kasta oo caalami ah oo maxaan ku dhahdaayey dalka iyo dadka wuxuu taraya. Heshiiska caalamigii wuxuu wax ka tarayaa waxa weeye dhaqaalihii waddanku wax ka tarayaa, kobcintii shaqaalanimadu ka tarayaa, shaqaalayntii wax ka tarayaa. Kay ama aan arkayey oo baryahanba laysla dhex marayay ama ku qoran maxaan ku dhahdaayey heshiiska qabiyo qoraalka in heshiiska dekedda Berbera ay ku hoos jiraan heshiisyo yaryar oo kala kooban oo dekado yaryar laga samaynayo Jamhuuriyadda Somaliland. Dekedahaas way ka mid yihiin kuwa bariga hadday noqoto iyo kuwa galbeedka. Galbeedka haddaan idhahna markaas waxa weeye waxaa la soo qaatay laba meelood oo ka sokaysa maxaan ku dhahay Berbera. Waxa weeye mid waxay noqonaysaa Bulaxaar, midna waxaa noqonaysaa meesha la Ceel Sheekh. Meelaha kale galbeedka waa laga tegey. Markaas waxay aniga markaa ila tahay hadday sidaa tahay laba qodob midkoodun bay noqonaysaa. Qodobka hore waxa weeye hadduu heshiisku ku eg yahay maxaan ku dhahay dekedda Berbera oo keliya, Berbera main port weeye, waan ogol lahay, waxna kama qabno, waa sax. Haddii laakiin meelo kale oo hoosta lagu haystay ay jirto oo sharciguna auna dhigaynin in meelaha cusub ee caynkaas ah lagu sameeyo, waxaan jecel lahay ama ay noqonaysaa arrintaasi waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Waana meelaha ay ka bilaami doonaan fowdadu. Haddaan ka hadlayaa, haddaan leh waxa ugu horraysa oo priority-ga koowaad leh dekedii Lughaya madaxweynuhu dhagax dhigay in lagu daro oo number one priority laga dhigo. Taan u baahnayna waa taa weeye si wax loo wada yeesho. Halkaa waxaa ka muuqanaysa inay cusuriyadi jirto foolxun, inay wada lahaansha jirin, inaan dal iyo dan la wada leeyahayna jirin.
Mar kale xildhibaanku hadalkiisa sii wataa waxa uu ka digay qaabka wasaaradda maaliyaddu uga shaqayso qaybo ka mida kastamada dhanka galbeedka Somaliland.
Cashuurtaasina cashuur midaysan ma aha. Cashuur dalku waxa weeye laba dal ma kala lihin, laba dunia ma kala lihin, laba dowlad ma kala lihin, waa isku dowlad keliya. Cashuurta laga qaada Berbera oo ah halka foosta waxaa laga qaadaa $2.5 baa laga qaadaa. Halka laga qaado cashuurtaas Saylacna $6 baa laga qaadaa calaa barmiil. Inta u dhaxaysana waan garanaynaa. Wax dee dalkaasi laba dal buu kala noqonaya. Arrinta noocaasina waxa weeye arrin fawdo noqonaysa, arrin fawlxumaa weeye, qarannimona ma noqonayso. Waxaan markaa anigu soo jeedinaya taas laftigeedana in dib ay ugu noqoto wasaaradda maaliyaddu halkii lana mideeyo waxa ummadda kale laga qaado ama gobollada kale laga qaado ee maxaan ku dhahaa cashuurana laga wada qaado ayaan jeclaan lahaa.
Oo Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa munaasabad lagu soo dhaweynayay waxaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Farxiyo Sheekh Maxamed.
Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, marti sharaf iyo xildhibaano Soomaali iyo Kenyaan ah ayaa ka dhacday magaalada tan Nairobi. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaanka laga soo doorto Kamakunji Yuusuf Xasan, Elyaas Barre Shiil oo ah gudoomiyaha xisbiga URP iyo Maxamed Daahiya Ducaale oo ka tirsan baarlamanka dalkani Kenya, islamarkaana laga soo doorto deegaanka Dhadhaab oo ay ku yaalaan xeryaha qaxootiga.
Ka tashada oo ka baxa ayatiinkiinana gacanta ku dhiga midnimo, wadajir, wada qabsi, kala dambayn iyo isu tanaasulid waa inaan samaynaa. Sidaa keliya unbaa dagaalka maanta ka jira Soomaaliya uu ku dhammaan karaa, Soomaalina ay dib ugu soo kici kartaa. Marka waxaan leeyahay, annagu haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee Kenya degan, mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo shicibka guud ahaanba, waxaan jecelnahay Soomaaliyo midan, Soomaaliyoo nabada oo adduunka qeybteeda ka qaadanaysa.
War dib ha loo soo noqdo maskaxdii iyo calankii iyo macnihii iyo wanaaggii iyo xishmaddii aan lahayn arriyaa soo celinaya. Nin walba nin kale ku eegaya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay bal dib noogu soo laam, bal soo celiya waxaas insha Allah, iyo kii kale oo rabo inuu suubiyo, maxaa yeele waxaan waa tartan.
Markii la dhaho gobolkan North Eastern, meelaha shaqaalaha Kenyaanka kale ugu jeclaayeen waxay ahayd magaalooyinka Mandera, Ceelwaaq, Libooyo, Huluuqo iyo meesha Kulbiyo iyo Kiunga. Sababteeda waxay ahayd meelaha ugu dhaqaalo badan oo beecmushtarka iyo wax kastaba uga jiraan. 25 sano waddanku u burburay, waxaan ognahay in dhaqaalihii xadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya uu burburay. Waxaan aaminsannahay nabadgelyo la'aanta ka jirta aagaas isaga wuxuu ku salaysan yahay dhaqaalo xumo runtii. Marka waxaan rabnaa, waxaana filaynaa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya kow dhow in xadka la furo, beecmushtarka uu dhaqaaqo, immigration iyo security iyo custom meel kastaba laga furo waddankana, labada wadanna laba wadan oo walaalo oo dadkooda jiraan yahay oo isku baahan yahay inay noqdaan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gabagabadii isna halkaasi ka hadlay ayaa ka tacsiyadeeyay mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku dhintay qaraxii shalay gabaldhicii ka dhacay hotelka Ambasador ee magaalada Muqdisho.
Inta aan warka igala tegin, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo xildhibaanadii iyo dadka kale Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarka ay u geysteen Al-Shabaab magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay dadka dhintana Allah u naxariisto, dadka dhaawacmana Allah caafiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay ka gudubto marxaladaas adag oo ay hesho nabad buuxda, qof walba meesha uu rabo oo mari karo uusan baqaynin Ilaahay idankiisa.
Markaad fiiriso ambiyada Ilaahay, midba waxyaabo gaar oo loo diraa jiray. Sababtuna waxa waaye, mar walba waxaa muhiima, hadda waxaa muhiima nabad, waxaa muhiima ummaddu inay mataqaanaa cuqdada iska saarto, nabad raadiso, dadka dhibaataysan la gargaaro oo ay helaan oo sharafkooda la soo celiyo. Taasaa nagala rabaa annaga inaan ka wada shaqayno. Dabcan waxaa laga yaabaa qof walba inuu isleeyahay hawshaas dadaa ku jira u daa, laakiin sidaas kuma filna.
Nabaddu marka ay la wada raadinayo waxay noqonaysaa nacam caama, nabad caama oo dadkao dhan ay ka wada shaqeeyaan oo hirgasho ayay noqonaysaa. Laakiin marka afraad kooban ay ka shaqeeyaan, meel ma gaari karto. Sidaas darteeda loo baahan yahay inaan la nimaado niyad wanaagsan marka hore, kadibna aan abbaarno mushkiladana hortaaga.
Farxiye Sheekh Maxamed, Somali Cable TV, Nairobi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Khadra Bashiir Cali, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Warbixintani waxaa Minnesota inooga soo diray wariyaheena Siyaad Saciid Saalax.
Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Khadra Bashiir Cali, ayaa booqasho ku timi gobolka Minnesota, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis iyo St Paul ku soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, waxayna u dhacday soo dhoweynteedii sida tan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Sadiiq Warfaa oo ah dadka jaaliyadda Soomaaliya reer Minnesota, anoo magaceeda ku hadlayo. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo dhoweyno magaalada Minneapolis, Minnesota, aan ku soo dhoweyno wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Marwo Khadra Bashiir Cali. Farxad ayay noo tahay, Marwo, inaan kugu soo dhoweyno statekeena Minnesota.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Marwo, raalli ahaada, Marwo Khadra Bashiir Cali, waxaa sharaf noo ah annagoo ah jaaliyaddii Soomaalida ee gobolka Minnesota inaanu kugu soo dhoweyno aeroboorka magaalada mataanaha Minneapolis iyo St Paul. Jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan ku nool waxay caado u leedahay inay soo dhoweyso dadka mas-uuliyiinta ka ah Soomaaliya oo shacbiga Soomaaliyeed u adeega. Waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Khadra, wasiir Khadra, ku soo dhowow Minnesota. Ciyaarina waa geli dambe, waan ku soo dhoweyn doonaa, waynu iswaraysan doonaa, dadkaad u warrami doontaa. Dee soo dhowow baan ku leehay, Khadra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa wafdiga ay hogaaminayso wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Khadra Bashiir Cali Qoslaaye. Khadra, soo dhowow. Sidii guddoomiyaha iyo muxuu ahaa madaxa jaaliyadda Soomaalida ee Saadiq Warfaa ay halkan uga jeedeen iyo guddoomiyaha jaaliyadda Cabdigaas Khaliif Fiqi Faarax, waxaan aad u soo dhoweynaynaa oo aan ku faraxsannahay booqashadaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynaynaa Khadra Bashiir, ku soo dhowaada. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada dhammaantiin, waan soo dhoweynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Minnesota mar badanay dhagahayaga ka badatee, balaan aragna reer Minnesota waxaa na tostaan aan aragno. Waxaan u imaana annaga muhiimadda inoogu weyn waxa waaye inaan xiriirka oo wadanka iyo xiriirka jaaliyadaha bannaanka joog inaan adkayno, siiba ardayda iskoolada waxbarta iyo in la isku xiro jaamacadaha ardayda dhigto iyo internship iyo waxaas haddii aan ka wada hadli karno. Marka kolleyba waan wada hadli doonaa, Ilaahay hadduu yiraaho, markii aan wada fariisano. Laakiin muhiimadda noogu weyn waxa waaye Minnesota waxay noo tahay annaga jaaliyadaha ugu nuuraayo adduunka dhan. Marka waxaan rajaynaynaa wada shaqeyn oo sharaf leh inaan wada abuurno, aan isla wada wadno, Ilaahay hadduu yiraaho.
Waxaa farxad noo ah mar labaad inaan soo dhoweyno wasiiraddeenna oo really qaali nagu ah, shaqada wanaagsan waddanka qaranka Soomaaliya u qabatay. Ummadda Soomaaliya reer Minnesota aad bay kuu sugaysaa. Haddii Ilaahay idmo, Khamiista ayaa xaflad ballaaran oo loogu talagalay lagu qaban doonaa Safari Restaurant. Qof walba oo Soomaaliya waa u furan tahay. Farxad bay noo tahay bahda media inaan mahad celiyo. Jaalo wasiir, ku soo dhawow.
Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Inta la ogyahay afar ruux ayaa ku geeriyooday, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay tuulada Gaatamo oo qiyaas ahaan 80 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Burco.
Shilkani gaadhi ayaa la sheegay inuu dhacay kadib markii gaadhi nooca xamuulka loo yaqaano ee waaraadka uu dusha ka maray gaadhi xaajiyada, waxaana dhaawiciyo dadkii ku geeriyooday shilkani gaadhi lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, halkaasi oo gargaar caafimaad ay u fidiyeen, xaaladoodana ay kula tacaaleen shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Mid ka mida darawaladii waday gaadiidkani iyo weliba mid ka mida dadkii ka badbaaday shilkani gaadhi ayaa iyaguna warbaahinta uga warbixiyey sida uu u dhacay shilkani gaadhi.
Maxamuud Muuse.
Maxamed Muuse, Maxamuud Muuse, waxaa darawalkii gaariga. Sidee wuxu dhaceen labada baabuur?
Niyow, anigu waxaan taagnaa baakin baan waddada ku xidhnaa. Maqrib baan tukaday. Maqribkii markaan tukaday kabacdi dadkii baan gaariga saaray. Anigu darawalka maalin taagnaa, moogtahay. Qofkii ugu dambeeyay markuu fuulay oo mid taagan yahay dhulka ayuunba gaarigaas dusha naga maray. Gaarigaa wax ku dhacay annaga warka ma laamigii wax ka soo duway toona. Xaalkaygu saas u dhacay, annaga waxba anagu kale maan maana soconin, maana taagnay.
Marka gaariga xaajiyadda baad idinku wadateen?
Haa, xaajadaan wadan anagu, haa.
Adiga aragtidaada intaad arkaysay dadka maxaa dhintay, maxaase dhaawac ahaa intii adiga?
Wallaahi aniga madaxayda waa dhulka ma taagna, gawaadhida isaga gaariga jiiday oo madaxayda wasanay, waxba ka garan maayo dadka wax dhintay wax nool. Hal nin baan arkay, laakiin wax aan imika xaqiijinaya ma garanayo.
Waanu taagneen annagu, salaaddii maqhrib baanu tukannay. Magacayguna waa Ciise Siciid Maxamed. Salaaddii maqhrib markii aanu tukannay oo aanu gaadhigii isleenahay fuula, qaarna dhulka taagan yihiin, qaarna markaa ay fuuleen, ayaa gaadhigan oo ka soo baxay haadkiisii uu nagu dhaca. Markaa anigu dadkii dhulka taagnaa ayaan ka mid ahaa. Kabacdi meel dhir dhexdeeda baan ku dhacay. Waxay ku dhacay markaa anigu ma garanayo. Dabadeed markii aan arkay inaan jabnayn aan kici karayo ayaan soo kacay. Markaasaan dadkii iyo gaadhigii oo isjiitay, labadii gaadhi oo isjiitay oo isrogay, labadii oo fooraraan ayaannu aragnay. Dad baa nagu soo yaacay meesha, xoolo iyo wax la joogay. Markaasaa dadkii wixii meesha laga guri karayeyna laga guray, dadkana loo qayliyo, dee la garaacay dhulkaasoo meel walba la wargeliyey. Marka dadka dhintay dee gawaadhida si ay ula kala socdeen aniga laftaygu waan wareersanaayo, dee uma fiirsan. Laakiin dadkii markii dambe waxay lahayn saddex qof ayaa gaadhiga weyn ku hoos jira oo meyda oo gaadhigii ku jiifi. Dee sidaas baa annagana nalagu soo qaaday.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco, Dhaktar Cabdirasaaq Suude, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ku dhaawacmay shilkani gaadhi iyo weliba sida ay ula tacaaleen caafimaadkooda.
Waxaana la soo gaadhsiiyey caawa sagaal qof oo dhaawac ah. Sideed baa dhaawac ahaa, inana waxa may qabin. Sideeddaana nala soo gaadhsiiyey haddaan xaaladooda ka warranno waa lix nin iyo laba dumar ah. Xaaladoodana way kala duwan tahay. Qaar waa jajab, qaarna waxaa soo gaadhay nabarro fudud. Markaa guud ahaan xaaladda haddaan idinka warranno waxa weeye qof dhaawac culusa oo aan u baqayna ma yaallo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Gaashaale Axmed Maxamed Guutaale oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray ayaa ka warbixiyey gurmadka ay u fidiyeen dadkii ku waxyeeloobay shilkani gaadhi, iyagoo tacsina u diray qoysaskii qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku dhintay shilkaasi.
Waa halkan aan tacsi tiiraanya looga dirayaa dhammaan dadka ku dhintay oo marna afarna lagu sheegayo, marna shan qof lagu sheegayo, baabuurtuna ku jiifto shilkan caawa ka dhacay Gaatama, shilkaasoo shil aad u ballaadhana. Halkan waxaa la soo gaadhsiiyey sagaal qof oo dhaawaca, inan wey bad qabtaa, sideedna wax jajaban iyo wax kale weeyaan. Ama afar qof ama shan qof oo saddex ka mid ah uu iminka ku jiifo gaadhigii, labadii gaadhi ay ku dul jiifaan saddex qof oo meydoo ka mid ah. Waxaanu diray wiish baanu diray, wiishkii weynaa ee Heeko ee shirkadda leydhka ayaa iminka ku maqan. Waxaa ku maqan taraafikadii. Markay taraafikadu sawirato in markaa ay kala fujiyaan labadii baabuur.
Halkaasoo dadku gaadhiga yar ay ku tukanayeen, ay ka degeen gaadhigana ay baakin dhigteen, ayaa waddada gaadhi weynoo xaggan ka tegey wuu jiiday gaadhigii iyo dadkiiba wuu jiiday. Halkaa waxaa ku dhintay afar qof sida naloo sheegay. Adigu shan qofna waa la sheegaya, laakiin afar baan filayaa imika, afar baan horta la sheegayaa, afar qof dhaawacna halkan waxaa la soo gaarsiiyey cisbitaalka ilaa sideed. Toorka iyo shaqaaluhuba ay u dadaaleen runtii. Annaguna gadaal baanu booliiska iyo iyaguna waa mahadsan yihiinoo runtii dee markii magaaladuba ku soo jabtay kolley iyaguna shaqadoodii booliisnimo ayay haystaan oo heegankii caawa wax shaqa oo kale may qaban.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa tababar usoo xiray garsoorayaal iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Galmudug. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud.
Tababarkan oo ah mid sare lagu qaaday aqoonta garsoorka Galmudug ayaa waxaa 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, waxaana tababarka maanta soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa iyo 15 howlwadeen oo ka tirsan garsooriyaasha, saraakiil ka tirsan booliska iyo asluubta. Sheekh Maxamuud Guuleed Kaynaan oo ka tirsan garsooriyaasha dhammaysta tababarka ayaa sheegay in cilmiga ay ka heleen tababarka ay ku dabaqi doonaan howlahooda shaqo.
Ummadda adeegeedii laba qaad aan hore usii qaadno, sii xaabno, haddana hore loo sii qaado waa lagu jiray. Waxaa aada iyo aad aan haddana ugu mahad celinayaa intii soo waday intaas. Garsoor ma baaqan, xafiiskiisa waa furaa, dhibaatooyin waa iska jireen, laakiin wuxuu isku qancinayay diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisii inuu adeegayo isku qancinaya intaas ninkii iman leh. Marka waxaan leeyahay, marka casharkan la bartay intayada qaaday, waxaan ballan qaadnay sida uu yahay inaan u wadno lana kaashanno, noogana sarreeyaan dowladdu nooga sarrayso. Waxaanse leeyahay hoos usoo fiiriya. Waxaan ognahay hawlo jira awgood darteed in xoogaa uun dhibku iska ballaartay.
Maxamuud Guure Guuleed, wasiir ku-xigeenka cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in garsoorka Galmudug uu yahay mid curdan ah, islamarkaana u baahan yahay tababaro iyo qalabyo kala duwan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa raggan khubradaha keenay seminaarkan. Xaqiiqatan waxa weye meelo badan baanu maarata gargaraacno, xiriir la yeelanay, annagoo weydiisanayna maaragtay in wasaaradda iyo cadaaladda gacan la siiyo, kor loo soo qaado dadka aqoontiisa, wax la isdhaafsado. Waxay ahaayeen raggan odayaasha meesha fadhiya qaybihii ugu horreeyey oo kasoo jawaabay oo noo caddeeyey inay si voluntary, haddii Alla idmo, marar kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ay keeni doonaan barnaamijyadan iyo kuwa ka dambeeyaba.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo tababarka soo xiray ayaa dhankiisa sheegay in bilow uu yahay dadaalo la doonayo in lagu horumariyo garsoorka Galmudug.
Waxaan isleeyahay waa tillaabo hor loo qaaday, waana faa'iido runtii aan isdhihi karo Galmudug waa u soo hoyatay ama waa u bilaabatay. Taas waxay noo keeni doontaa biidnillaahi kariim in laga sii wado halkaas. Waad ogtihiin oo ummaddan hadda gobollada dhexe degan inta badan howlahooda, xooggooda iyo dhaqaalahooda iyo awooddooda waxa ay geliyeen meelo kaley geliyeen. Seminaarkan hadda muddada noo soo socday oo aan isleeyahay wax badan waa laga faa'iiday, aanan isleeyahay wuu bilowday, waana bilow barakale. Aan isleeyahay runtii in ay faa'iido badan ay deegaankan u tahay oo ay u keeni doonto ama ay u bilaaban doonto cadaaladda ay u bilaaban doonto. Maxaa jira, waxaad ogtihiin dhalinyaro badan oo hadda qaarkood inta fadhiyo amaba ninka hadda 40-ka sano jira, markii dagaalada sokeeye ay dhaceen ee dowladdii dhexe ay meesha ka baxday, waxaad ogtihiin inta ka dambaysay ninkii markaas 10 sano jiray ama 15 sano jiray weligiis cadaalad ma arkin.
Garsoorka oo ka mid qaybaha ugu muhiimsan ee dowladnimada iyo dowlad goboleedka Galmudug doonaysa in horumarin ballaaran lagu sameeyo garsoorka Galmudug. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Munaasabad si heer sare loo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamulka Galgaduud Sare ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay, warbixintana inooga diyaariyey waryaheena Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loogu soo dhaweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galgaduud Sare ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasi oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Islii. Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa laga jeediyey khudbado kala duwan, kuwaas oo lagu dalbanayay in laga rajaynayo dowlad goboleedka Galgaduud Sare inay wax badan ka qabato baahida ka jirta deegaankaasi, gaar ahaan arrimaha isgaarsiinta iyo sidaa oo kale dhanka ceelasha biyaha oo la sheegay in halkaasi aada looga baahan yahay. Haddaba dadkii ka hadlay munaasabadaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qofkan business haysanna in loo abuuro xifrado sida harqaamada, sida dharka loo talo, sida farsamada guryaha loo dhiso. Marka haddaan nahay ururka Guyo iyo dadka shacabka jaaliyadda meeshaan joogo, waxaan rabnaa in dadkaani la baro aqoon.
Galgaduud Sare iyo maamulkaa la dhisaayo iyo kuwa kaloo Soomaalidanimadaba raba inay Soomaalinimo intay isugu yimaadaan hal maamul dhig sameeyaan Oo maxaa la ilaa Muqdisho laga gaarsiiyo qaranka Soomaaliya suu dib ugu soo noqon lahaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa, waxaanu taageeraynaa, waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Galgaduud Sare iyo dowladdiisa.
Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa khudbad ku soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galgaduud Sare Xasan Maxamed Samatar, kaasi oo ballan qaaday in maamulkiisana uu wax badan ka qaban doono baahida ka jirta deegaanka, islamarkaana uu ka shaqayn doono sidii guud ahaanba deegaankaasi loo horumarin lahaa.
Annaga qorshaheenna deegaankaasi kow waxaa weeye inaan ka shaqayno adeegyada bulshada oo baaba'san. Kow waxaan rabnaa internet oo magaalada dhan gaarsiisan oo dadka dhan xitaa jidadka ku gali kara inaan u geyno. Laba, waxaan rabnaa dhallinyarada deegaankaasi inay helaan waxbarasho. Waxaa xiga waddooyin, hal waddoo laami ma laha. Hamigeenna waa laami inaan saarno eeraboorka ilaa albaabka laga baxo oo dhankaa iyo Galinsoor aada.
Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.
Caruur wax ka baratay dugsiga xanaanada caruurta ee Mushtaaq ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey. Waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud oo warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xafladan oo loo qabtay caruur badan oo dhigata Mushtaaq International School ayaa waxay ka dhacday hoolka weyn ee iskuulka oo ay dhigtaan caruur aada u badan. Waalidiin, arday iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Mushtaaq International School ayaa ka qayb galay xafladda, waxaana ay ammaan u jeediyeen macalimiinta dadaalka badan ku bixiyay sidii ardadaasi wax loo baray.
Intaas kadib, iskuulka waxa uu ka kooban yahay laba qaybood, qaybtiisa xanaanada iyo qaybta primary-ga. Qaybta xanaanada ah sanadkan waxa ay guddoomi doonaan shahaado, iyadoo oo ay u raaci doonto dharkii xafladda qalinjibinta hadduu waa la idmo. Xafladda qaybeeda dambe ayaan ka dhiganay. Iskuulka waxyaalaha uu soo kordhiyey sanadkan waxaa ka mid ah, sanadadii hore ee iskuulka uu furnaa ma aysan jiri jirin wax shahaado ah oo ardayga la siiyo markuu ka qalinjibinayo xanaanada. Sanadkan iskuulka waxa uu soo kordhiyey shahaado, shahaadadaas oo caddaynayso ardayga inuu soo dhigtay xanaano. Marka xanaanada hadafka laga lahayn waxay ahayd in ardayga uu fahmo inuu wax qoro waxna aqrin karo.
Khatra Caydiid Cabdulaahi oo ku hadlaysay macalimiinta iskuulka ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay qaabkay ardadaasi ay wax u bareen.
Waalidka sharaftalow, wanaaggiinaan jeclahay, ilayskii nuurayow, ammaan baad mudan tihiin, ubadkiina aad jeceshihiin ayaad nagu aaminteen, iskoolkaa keensateen. Annana ma abaaldhicine, annana ma abaaldhicine, akhlaaqda wanaagsan iyo aqoon baan idiin barnoo, ishiinaa macallinoo asaagood ma sheegi karo in badan oy garanayaan.
Ugu dambeyntii, Yaxye Xuseen Maxamed oo ah maamulo ku-xigeenka iskuulka ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ay siiyeen sidii wax loo bari lahaa caruurta kala duwan ee dhigata dugsiga Mushtaaq International School, isagoo sidoo kale sheegay in dadaal ay ku bixi doonaan sidii caruurtaasi ay heer u gaari lahaayeen.
Iskuulku Mushtaaq waxaa la aasaasay bishii Agoosto 2013-dii baa la aasaasay. Haddana waxaan joognaa waa 2016. Muddo laga joogo 3 sano ayaa soo gudubtay. Saddexdii sano maalintii uu bilowga ahaa ee maanta aan taagannahay isku mid ma ah. Waalidiinta way ka warqabeen. Mar walbo ama xilli walbo ama waqti kasta uu iskuulka soo maro, wuxuu ku taamayey waxay ahayd in ay helaan dhallaankeennii Soomaaliyeed, inay helaan waxbarasho tayo leh, waalidiintii ay ku faraxsan yihiin inay helaan weliba waxbarasho casri ah oo maanta adduunka waxbarashada ugu casrisan ah, hababka wax loo barta ama ardayda wax loo bara, carruurta dhallaanka wax loo bara inay helaan. Shalay haddii ay bilow ahayd, maanta way ka duwan tahay. Waad arkaysaan, iskuulka holol buu yeeshay, qalab buu yeeshay, waxyaabo badan uu yeeshay oo kusoo kordhay iskuulka.
Gabagabadii xafladda ayaa shahaadooyin kala duwan waxaa la guddoonsiiyey arday aada u badan, kuwaas oo dhammaystay waxbarashadooda islamarkaana doonaya in heerarka kale ee iskuulka ay u gudbaan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Suuqyada ku yaala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixintan waxaa Cape Town inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Yariisow.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Cape Town ee dalkani South Africa ayaa ah kuwa si adag looga dareemayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay loogu diyaargaroobaya soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay maalmo qura ka harsan yihiin. Waxaan booqday qaar ka mid ah suuqyadaha xaafadda Soomaalida u badan tahay Biafal. Dadkuna waxay ahaayeen kuwa ku mashquulsan iibsiga waxyaabaha ay markaa u baahan yihiin. Qaar ka mid ah dadka wax iibsanaya iyo weliba ganacsatada oo aan la dhex qaaday codbaahiyaha telefishinkan caalamiga Somali Cable ayaa dhammaantood waxa ay sheegayaan in ay si aada ugu faraxsan yihiin oo diyaargarowga ay ugu jiraan bisha barakeysan ee Ramadaan. Sida caadada ah, waxaa sara u kac dhanka qiimaha lagu kala iibsada ku yimaada timirta xilliyada soonka, waxaana arrintaasi lagu eedeeyaa inay ka dambeeyaan ganacsatada Soomaalida. Luul oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed in muddo ahna ka beec mushtaraysa timirta ayaanu weydiinay waxaa sababay in timirta qaal noqotay xilliyada lagu soo dhowaado Ramadaanka.
Annaga qaali ma iibino. Doolarka maadaama oo kor u kacsan yahay, annaga waxaa ku qasbanana inaan anagana qaali gadno. Doolarka waa wax balbalayn keena. Mar walboo Ramadaan walboo la gaaranay, eelboorka ayaa lagu xayiraa. 2 bilood ka hor hadda la dalbay, ilaa hadda weli ma haysana soo gaarin, eelboorkana waa xayiran tahay. Kastanka markastinaa dhaqaaleen anagaa jecel. Dowladda South Africa le waa canshuur awgeed, canshuurtan waa ogolaan, waaba dhiibnaa, ma aqaan walaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkii aad buu u wanaagsan yahay. Bisha Ramadaan inaan soo dhoweyno ayaan ku faraxsanna.
Waa tahay, dabcan waxaad ka mid tahay ganacsatada Soomaalida ee dalkan South Africa. Waxyaabaha dadka iibsanayaan xilligan, waxyaabaha ugu badan maxay tahay marka?
Waxay tahay oo la iibsanayo timirta, cadaga, wixii lagu anfurayo qutul daruuriga ah.
Qaxwada iyo timirta iyo waxyaabo badana aad loo ay Soomaalidu u jecel yihiin oo si fiican loo kala qaataa oo aad loo kala gataa.
Waa tahay, tusaale timirtan kiiladan ama 1 kg-ga meeqaa la kala iibsanaya?
Waxaa la kala iibsanayaa kiilada timirta ee 50 rand, meeshay Ramadaankii hore ka aheeda 40 rand.
Maxaa sababa marka in farqigan uu u dhexeeyo?
Waxaa sababay sixir bararka ku yimiday xagga doolarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Cabdullahi Yariisow. Horta waxaan kuu sheegayaa South Africa aad bay, maxaa la yidhaahdaa, ay ugu diyaargaroobayaan Ramadaanka, aadayna u sugayeen. Alxamdulilah, Ilaahayna hana gaarsiiyo. Haddaan kuu sheego waxyaabaha targetka ah oo soonka xilliga bilowgiisa, waxyaabaha ka midka waa timirta, qaxwada, cabitaanka foostarka, fimtada iyo, maxaa la yidhaahdaa, alaabaha maacuunta, sida waxa weelasha wax lagu cuno iyo kuwa wax lagu kariyo intaba.
Dadka Soomaalida waxaan ku dirsanaa dadka Soomaalida. Marka waxaan u gidmay oo kalaa timirta oo kalaa, masaajidada oo kalaa, afrada oo kalaa waan ka diyaarinaa. Ramadaanka aad iyo aad ugu faraxsanaa. Waa ganacsiga wuxuu isku bedelaa mid sidii sida Soomaali oo kale ku taqaano kala xilligii afurka oo kala.
Aad iyo aad waan ku faraxsannahay haddaan nahay 100% Muslim Soomaalida oo ku nool Koonfur Africa. Marka aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa. Waqtiyada waddankan la soomo waxaa waaye aad iyo aad ay u yaryihiin. Waqtiyadii Soomaaliya oo kale maahan. Waqtiga waddankan la soomo aad iyo aad uu yaryahay. Subaxdii halkii sac aan saxuurinaa, 12-kii inta la gaarinna waan anfurnaa.
Guud ahaan caalamka Islaamka ayaa si aadaa looga dareemayaa u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay maalmo qura ka harsan yihiin. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
Qoysas barakacayaal ah oo ku sugan degmada Cabdicasiis ayaa la gaarsiiyey gargaar raashin ah. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay Kiin Cumar Makaraan oo Somali Cable uga soo waranta magaalada Muqdisho.
Deeqdan raashinka ah ayaa waxaa loogu talagalay in dadka masaakiinta ah ay isticmaalaan Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaana loo qoobiyey in ka badan 500 oo qoys, kuwaasi oo ku nool degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Muxuudiin Cismaan Cariif oo ugu horeyn hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in dadka ku nool degmada Cabdicasiis, gaar ahaan qoysaska danyarta ah, in deeqdan raashinka ah lasoo gaarsiiyo.
Bulsho gaaraysa 500 oo qoys, runtii waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo, ajir dheeraad Allah idinka siiyo. Waxaan leeyahay kuwii loo dembi dhaafay oo bishii lasoo dhaafay naarta laga xoreeyey oo jannada loogu bishaariyey Allah idinka dhiga baan leenahay. Waa dad walaalaha oo muslimiin ah oo ka imaadeen Yurub iyo Asia intaba ka imaadeen, dadkaas oo isugu muxsiniin ah oo rabaan inay afuriyaan walaalahooda Soomaaliyeed, runtii aad iyo aad ugu baahan. Runtii maanta waxaan halkan aan ugu qaybinay raashinkan qoysas u badan barakacayaal oo ah dad aan shaqaysan oo aad u tabaalaysan. Waxaan leeyahay ajir badan Allah idinka siiyo. May Allah give you more advantage.
Raashinkan deeqda ah ayaa waxaa soo gaarsiiyey dadka ku nool degmada Cabdicasiis dad muxsiniin ah oo la sheegay inay ka kala yimaadeen Yurub iyo Aasiya.
And we thank a big thanks for our majors, for our regional bureaucrats. We thank a big thank for our brother Hassan Adu, and we are very happy. We come all year to Ramazan and to Qurban, and I hope we can come next year with more packages. And I wish you a wonderful Ramazan.
Dadkii la siiyey mucaawinada ayaa waxay sheegeen in wakhtigan raashinka loo qeybiyey ay yihiin kuwo baahi badan ay markii hore ay u qabeen.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Muuse. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaheena iyo maamulkeena ee degmada Cabdicasiis ee maanta inoogu deeqan raashinkii afuurka ahaa oo saliida oo bur ah oo bariisa oo intaas ay noogu soo deeqeen. Waa shukrinaa, waa ku shukrinayna, waan ku xamdinaynaa Ilaahay idinkiisa. Allah khayr kale noo keeno, waana dherjiyeen maantay, Allah dherjiyo.
Keen Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa munaasabad sagootina waxay u sameeyeen arday dhammaysatay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare. Warbixintan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdi Faarax.
Maamulka gobolada dhexe ayaa u sameeyey ardadii dhammaysatay imtixaanka shahaadiga munaasabad lagu sagootinayo ardadaasi, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Central State. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu horeyn waxaa daaha ka qaaday gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Axmed Cabdulaahi, waxaana ardada uu dhankiisa ku dhiirigeliyey inay sii wataan waxbarashadooda ay hadda dhammaysteen qaybtooda dugsiga sare.
Qof walba wuxuu dareemi karaa halgan dheer inaad soo marteen. Halganka waxbarashada runtii waa mid aad u adag. Waxaad ka soo baxdeen marxaladdii ugu adkeed oo ahayd qofku inuu maad sheeg ardaygu inuu yahay askari, inuu subaxii alasey ama hal saac uu soo xaadiro, uniform uu soo qaato, oo hal saac oo hal saac iyo bar ama hal saac waqtigii istoolka u astaysnaay inuu maanta ku imaan jiray, oo la dhihi jiray aw surwaalka waxaa u soo qaadan weyday oo shaarka waxaa u soo qaadan weyday la dhihi jiray. Maanta marxaladdaas waa ka baxdeen. Marxaladdii labaad ayaa maraysiin, taasoo ah qofku shaksiga inuu asagu wax isbaro oo asagoo waxbarashadiisa oo sii wado oo waxbarashadii oo maanta uu ku taxalluqo oo jaamacadeed. Adigaa waxaa laga rabaa maanta laga bilaabo saad nafsadaada wax u bari lahayd oo adugu aas wax bari lahayd oo dadkaaga wax u qaban lahayd oo dalkaaga wax u qaban, dadkaaga wax u qaban lahayd ayaa laga rabaa maantay.
Qaar ka mid a ardada iyagu dhammaystay imtixaanka shahaadiga ee mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ay ka qaadayeen maalmihii ugu dambeeyey ayaa dhankooda goobta kusoo bandhigay dareenkooda.
Waxaan ku faraxsannahay in imtixaankii noo soo gabagaboobo. Waxaan ku faraxsannahay iyadoo markaasi aan muddo 5 maalin ah aan ku jirnay imtixaankii santarleska ahay ee qaadaysay dowladdeenna dhexe uu noogu soo gabagaboobo guryaheennii, innagoo ku gelayno caasimadda Gobolka Galguduud ahna caasimadda maamulka gobollada dhexe. Waxaan mahad gaara u celinaynaa mas-uuliyiinta iyo maamulka, waa mas-uuliyiinta maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe oo har iyo habeen u taagnaa intii imtixaankan la qaadayey iyo intii ka horreysaba ammaanka guud ahaan gobolka Galgaduud iyo weliba deegaanada ay gacanta ku hayaan ee kale oo maamulku ka arrimiyo. Haddii aan ammaan la helin, waxbarasho ma jirayso, ammaanna nololna ma jirayso.
Wallahi waxaa la waaye horta mahad weyn waaye, ammaan weyn noo tahay annagoo guryaheennii jooga inaan imtixaan satarleysa oo dowladda Soomaaliya ay qaaday inaan galno. Waa ama waaye waa guul u soo hoyatay oo waaye gobollada dhexe, guul u soo hoyatay waaye gobollada dhexe waaye oo la dhihi karo iyagoo xaafadahoodii joogay imtixaamo qaateen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidanka dowlad goboleedka gobollada dhexe ee ammaanka si fiican u suga. Soomaaliya maanta waxaa la helayaa meelo badan oo amni darraa. Dad walaalaheena waxay u istaageen inay amniga naga sugaan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Madaxweynaha maamulka Central State Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay, waxaana dhankiisa ardada uu ku dhiirigeliyey inay ku dadaalaan waxbarashada aysanna intaa uga harin, maadaama ay iyagu yihiin ubixii berri loona baahan yahay dadaal dheeraad ah si ay u gaaraan hadafka ay hiigsanayaan.
Ruuxaan bidaayo gubta soo marin nihaayo ifta ma gaaraa la yidhaah. Imtixaankan aad arkayso oo habeenkii aad u soo jeedaan oo aad isku warsanaysaan taleefannada oo aad buugagta soo rogaysaan oo u soo jeedaan oo hurdadii uga tegaysaan, waa waxyaabaha kulul oo la rabo inaad ku gaarto wax wanaagsan oo ifaya. Ruuxaan marka bidaayo gubta soo marin yool ifa ma gaaro. Waa inaad u dul qaadataan bidaayada muxriqada ah oo idin gubaysa si aad u gaartaan yool ifahaya, si aad u gaartaan. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinku bogaajinahayaa, idiinna rijaynayaa imtixaanka aad gasheen inaad noqotaan faa'iqiin fi darajaat, darajaadkoodu kuwii sarreeya inuu noqdaan idin rijaynayaa. Maa minkum waaxid raasib, axad dhacay idinkumaba jiraba adinka.
Ardadan wax ka baratay iskuullada ku yaala magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay qayb ka noqdaan imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya guud ahaan gobolada dalka ay ka qaadaysay. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Dhuusamareeb.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama, isagoo sidoo kalena eedeyn u jeediyey xisbiga Wadani. Warbixintan waxaa Boorama inooga soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska ee Somaliland, kuna weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaas iyo xubno ka mid ah agaasimo waaxidada kala duwan ee wasaaraddaasi, ayaa saaka soo gaadhay magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo isla wakhtigaasba bilaabay kormeer ay ku indhaindhaynayaan garoonnada kubadda cagta iyo weliba kuwa kolayga ee magaaladani Boorama. Intaasi kadib wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayay waxay agab isboorti guddoonsiiyeen wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha dalxiiska ee gobolka Awdal. Shir jaraa'id oo isla wasaaradda ku qabteen mas-uuliyiintani ayaa waxay ka jawaabeen hadal maalinimadii shalayto ka soo yeedhay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Agaasimaha guud ee wasaaraddaas oo hadalka ku horreeyey ayaa waxa uu isdul taagay eedeymahan ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa uuna ka dhawaajiyey.
Oo waxa weeye Cabdirashiid Xasan Mataan intuu shir jaraa'id qabtay uu yidhi annagaa xisbiga Waddaniyabaa arrintan dadaal ka galay. Arrintaa waxa weeye siyaasiyan waxaan u dayn doonaa wasiirka, laakiin waxaan doonayaa inaan sheego annagu horaan uu sheegnay inuu tartankaasi aanu Somaliland u qalmin. Ciyaarihii laga qayb galayna ceebta ka soo baxday waa la wada ogiyey. Bunjaab iyo waxa weeye gobollo iyo qoomiyado gobonnimo doona baa Somaliland goolal ku harqiyey.
Manay u qalmin Somaliland inay waxa weeye kuwaa la ciyaarto.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska Somaliland, Cabdilaahi Quljeed, oo si toosa ula hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan, iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ku sifeeyey in labada mas-uulba ay yihiin kuwo gabay shaqadii ay u hayeen xisbiga ay mas-uulka ka yihiin.
Markii ay maaragtay ay la soo noqdeen 18-kii May, waxaa la isku raacay inaan maaragtay xadkeennii iyo maxaanku idhaahaaye dowladnimadeennii aan gooni isku taagno. Tii baa la isku raacay. Cabdiraxmaan wuxuu joogay de isagu Moscow joogay, halkaasuu maaragtay u shaqaynayay Soomaaliya oo halkaasuu furway farmaashka cun, halka ragga maaragtay gobonimada doonayna ku gaajoonayay, kaymaha iyo dhimashada ku gaadhay. Wuu yimid dee Cabdiraxmaan, Somalilander baanahay buu yidhi, idoorta buu yidhi. Xildhibaan buu doortay, xildhibaankii waa la doortay. Haddana waxaa la yidhi warkeena yar uu fiican yahay, bal maaragtay inooga dhigaa la yidhi guddoomiyihii baarlamaanka. Waa laga dhigay. Maxaanku idhahay, wuxuu doontay haddana xisbi inuu sameeyo, Waddani uu la baxay. Cabdiraxmaan anigu waxaan u haystay dee xilku ninna wuu dhibaa, ninna xilkaa dhibaa. Cabdiraxmaan anigu waxaan u haystaa inuu xilka isagu dhibay aan u haystaa. Cabdirashiid waxaan leeyahay, Cabdirashiid nin maaragtay akhyaar oo iska shaqaystu ahaa, in baa soo lugayso, waxbaa lagaa dhigayaa baa lagu yidhi. Ya Boora buu yimiday, weli Booraba Cabdiraxmaan ma dhaafi, Cabdirashiid ma dhaafi. Madaxweynahoo Sool tegey, Cabdirashiid ninkii yidhi buu ahaa, dalkaba uu ka baxay.
Isku soo wada duubo, hadalkani ka soo yeedhay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska ee Somaliland waxa uu daba socdaa hadalkii shalay ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, iyadoo ay durba soo ifbaxayso xamaasad siyaasadeed oo dhex timid wasaaradda ciyaaraha iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boorama.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Aniga dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.